Baaqashada kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isbuucyadii ugu dambeeyay waxa ay noqdeen kuwo joogto ah. Xildhibaanada Golaha Aqalka Hoose ayaa isbuucii waxa ay yeeshaan saddex fadhi, waxa ayna saddexdaasi fadhi kala qabsoomaan maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Tan iyo markii uu furmay kalfadhigan oo ah midkii saddexaad, waxaa joogto noqday baaqashada kulamada ay yeeshaan goluhu. Xildhibaanada ayaana horay guddoonka waxa ay ugu dhaliileen in la madadaalinayo si aysan uga hadlin arrimaha xasaasiga ah ee dalka ka jira. Isbuucan saddexdii fadhi ee la rabay in goluhu ay yeeshaan, waxaa baaqday laba fadhi oo ka mid ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo uu heliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kalfadhiga saddexaad kulankiisii sideedaad oo uu ajandihiisu ahaa qaybinta xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023 ee qabsoomay Isniintii aynu soo dhaafnay. Waxaana xildhibaanada maalinka uu guddoonku ku wargeliyey in Arbacada oo ah maanta uu jirayo kulan wadajir ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal, laakiin kulankaasi maanta ma qabsoomin sababo lagu sheegay bilaabashada sanadka cusub ee Hijriga oo maanta ku beegan. Haddaba, maxaa soo celceliyey baaqashada kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayadoo la ogyahay in ay hor yaalaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya arrimo badan oo hortebin u leh dalka iyo dowlad dhiska Soomaaliya?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.